Waxaa sii kordhaya walaaca dhinaca amniga ah ee Maleeshiya, kaasi oo ka dhashay howlgallo la sheegay in sirdoonka Israel ee Mossad ay ka fuliyeen gudaha dalkaas, kuwaasi oo isugu jiray xarig heer sare ah, howlgallo qarsoodi ah iyo weeraro dhinaca internetka ah, arrimahaasi oo heegan sare geliyay hay'adaha ammaanka ee qaranka. Dhacdooyinkan ayaa sii huriyey walaaca laga qabo suurtagalnimada ah in sirdoonka Israel ay soo dhex galeen dalka, taasi oo keentay in booliska iyo saraakiisha dowladda ee dalkan oo Muslimiinta ay u badan yihiin ay si dhow ula socdaan xaaladda. Kiiska ugu caansan ayaa lasoo gabagabeeyey Febraayo 2025. Muwaadin u dhashay Israel oo lagu magacaabo Shalom Avitan ayaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah kadib markii uu qirtay eedeymo la xiriira hubaysasho. Avitan oo 39 jir ah ayaa la xiray Maarch 27-keedii 2024 isagoo ku sugnaa hotel ku yaala Kuala Lumpur. Wuxuu Maleysiya kusoo galay baasaboor Faransiis ah, waxaana laga helay lix bistooladood iyo 200 oo rasaas ah. Xarigiisa kadib, taliyaha guud ee booliska Razarudin Xuseen ayaa sheegay in hay-aduhu ay baarayaan suurtagalnimada fal basaasnimo. Taliyaha booliska ayaa xusay in Avitan uu halis ku noqon karo madaxda qaranka ee Maleeshiya iyo xubnaha Xamaas, inkasta oo warbaahinta Israel ay ku warantay in Avitan uu ahaa xubin ka tirsan burcad dambiilayaal ah oo beegsanayay qof ay ishayeen, haddana maxkamadaha Maleysiya waxa ay sii wadeen dacwadda. Qirashada dembiga ee Avitan ee Febraayo 26-keedii 2025 waxa ay horseeday xukunkiisa 7da sano ee xabsiga ah. Qareenkiisa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xukunka uu ka bilaabanayo taariikhda la xiray oo ahayd Maarso 2024. Dhowr qof oo u dhashay Maleeshiya oo ay ku jiraan lamaane isqaba ayaa sidoo kale lagu soo oogay dacwad ku saabsan in ay hub siiyeen Avitan. Boolisku waxa ay sheegeen in hubka laga soo geliyey dalka Thailand. Kiiska Avitan waa kii ugu dambeeyey ee silsilado howlgallo ah oo looga shakisan yahay Mossad oo ka dhacay gudaha Maleeshiya, kuwaasi oo walaac geliyey saraakiisha. Bishii Oktoobar 2022, wasaaradda arrimaha gudaha ee Maleeshiya ayaa shaaca ka qaaday in sirdoonka Mossad ay u adeegsadeen muwaadin reer Maleeshiya ah fulinta qafaalasho. Sida ay ku warameen wargeyska New Straits Times iyo telefishinka Aljazeera, kooxda howlgalka fulisay waxa ay 28-kii Sebteembar afduubteen barnaamij sameeye Falastiini ah oo ka yimid Gaza. Waxaa lagu magacaabay Cumar al Balbaysi. Nin kale oo Falastiini ah ayaa baxsaday oo booliska ku wargeliyey. Warbixintu waxa ay sheegtay in ninka la geeyey guri dalxiis, la garaacay, laguna wareystay muuqaal fogaan arag ah iyadoo ay wareysanayaan rag la rumaysan yahay inay yihiin Israa'iiliyiin. Ragga wax wareysanaya ayaa waxaa la sheegay inay Cumar al Balbaysi wax ka weydiiyeen xiriirka lagu eedeeyey inuu la leeyahay Xamaas iyo khibradiisa dhinaca jabsiga internetka. Tani waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd guul la sheegay inuu ka gaaray jabsiga nidaamka difaaca gantaalaha Israel ee loo yaqaan Iron Dome sannado ka hor. Sirdoonka Maleeshiya oo la sheegay inay kaalmo ka heleen kuwa Turkiga ayaa soo badbaadiyey al-Balbaysi 24 saac kadib. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiin ayaa si fagaaro ah ugu mahadcelisay hay-adaha Maleeshiya kashifaadda ay ku sameeyeen unugga Mossad. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu soo waramayaa in ay daha ka rogeen in unugaasi uu sidoo kale basaasayay garoomada diyaaradaha iyo shirkadaha elektarooniga ee dowladda. Maleeshiya oo si weyn u dhaliisha siyaasadaha Israa'il, wax xiriir diblomaasi ah lama lahan Israa'il, waxaana ku nool ilaa 600 oo qaxooti Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR. Sanadkii 2018, injineer Falastiini ah oo lagu magacaabi jiray Fati al-Batsh ayaa lagu toogtay magaalada Kuala Lumpur, dilkaas oo ahaa shirqool ay Xamaas ku eedeysay Mossad. Israa'il waa ay beenisay eedeyntaasi. Dilkii al-Batsh ee 2018 oo ahaa injineer koronto oo 35 jir ah ayaa weli ah tixraac muhiim ah oo loo aaneynayo walaaca amni ee hadda jira. Al-Batsh waxaa dilay laba nin oo bistoolado ku hubeysan oo mooto watay xilli uu u socday salaada subax. Garabka militariga ee Xamaas ayaa sheegay inuu ahaa xubin iyo taliya ka tirsan. Wasiirka difaaca Israel ee xilligaas, Avigdor Lieberman, waxa uu beeniyey in Mossad ay ku lug lahayd dilkiisa, laakiin waxa uu sheegay in al-Batsh uu ahaa khabiir ku takhasusay gantaalaha. Faragelintan muuqata ee Israel ee Maleeshiya waxa ay soo gaartay dhinaca internetka. Xarunta iskudubaridka iyo taliska internetka qaranka ayaa waxa ay sheegtay in mowjado weeraro dhinaca internetka ah lala xiriiriyey mowqifka siyaasadeed ee Maleeshiya ay ka qaadatay dagaalka Gaza. Shirkadaha la beegsada ayaa lagu soo waramayaa inay ka mid yihiin shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Maxis, shirkadda saliidda timirta ee Armenia iyo xarunta gobolka ee shirkadda weyn ee teknolojiyadda ee Dell. Howlgalladan looga shakisan yahay Mossad ee Malaysia waxay ka ballaarteen beegsiga jireed waxayna u gudbeen mid dhijitaal ah. Dhacdooyin yaryar ayaa sidoo kale kiciyay walaaca dadweynaha. Bishii Oktoobar 2025, booliska magaalada Malaka waxa ay baareen gaari nooca raaxada ah oo ay ku dheggan tahay stiikar ku qoran afka Cibraaniga. Stiikarka waxaa ku qornaa "Maleeshiya waa dhulkeena hooyo." Darawalka oo ah 59 jir reer Maleeshiya ah waxa uu sheegtay in stiikarka uu iibsaday 13 sano ka hor. Wuxuu sheegay in uu bedelay qoraalka asalka ahaa oo ahaa Israel una bedelay Maleeshiya. Inkasta oo hay'aduhu ay raadinayeen khubaro ku xeel dheer luqadda, haddana dhacdadan waxa ay muujisay shaki badan oo dadweynaha ka dhex jira. Dowladda ayaa si taxadar leh ula tacaalaysa arrintan. Ra'iisul Wasaare Anwar Ibrahim ayaa bishii Juun 2024 sheegay in Mossadka Israel ay ka dhex shaqeyso dalka iyada oo soo maraysa shabakado tahriibiya hubka iyo muqaadaraadka, sida ay warbaahintu tabisay. Waxa uu xusay in qaar ka mid ah muwaadiniinta loo adeegsaday basaasnimo. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishu waxa ay ka cabsi qabaan in hadalhaynta xad-dhaafka ah ee warbaahinta ay kicin karto argagax ama ay wiiqi karto xasiloonida gudaha ee dalkan oo ay ku wada nool yihiin qowmiyado kala duwan. Ilo dhinaca amniga ayaa sidoo kale ka digay dadka badan ee sogolootiga ah iyo qaxootiga ee dalka ku nool oo kor u dhaafaya 3 milyan oo qof. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay la kulmeen xaalado dhaqaale oo liita, waxayna u nugul yihiin in la askareeyo.